Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo lagu dhegan yahay, intaasoo qof ayaa isbuucan keliya ay dishay, weliba qaarkoodana dabcan duqeyn, qaarkoodana halhal iyo toogasho. Laakiin gabadhan waxay ku noqotay mid dabcan aad iyo aad iyo aad iyo aad waxyaalo badan banaanka usoo saartay. Arrintaas aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Caalamka oo dhan, saxaafadda caalamka ayaa sidaa u qaadaa dhigaysa. Midaasi waa taa. Midda kale, waxaa aad iyo aad loo wareejinayaa sawirkan aad arkaysaan iyo videogan. Videogan waa dad Falastiiniyiin ah oo dhulka jiifa, wejiyada laga xiray ama indhaha laga xiray, oo askarta Israa'iil ay dulaysanayaan. Bal tanna waan isdul taagana insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale videogan aan tusi doonaa Ukraine. Xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu darnayd marka ay noqoto in dadka la ciidameeyo, weliba qasab lagu ciidameeyo. Iyo arrinta ugu weyn aan ku bilowno hal mar, maxaa yeelay arrintan isdultaag cajiib ay u baahan tahay. Waxaa Washington Post ay qoraysaa oo la warinayaa, Aljazeera ay kasoo qaadanaysaa, in ciidamo Falastiiniyiin ah Maraykanka si gaar ahaan u tababarayo. Arrintan shaleto daraad marka ay soo baxday in badan tafaasiil lagama hayn, laakiin haddeertan tafaasiil soo baxaysa waxay sheegaysaa in ciidamada nacam haa ay arrintooda sax tahay, ay jirto, bal ayba diyaar yihiin. Ciidamadan yaa tababaraya? Maraykanka. Maxaa loo tababarayaa? In ay Gaza ilaaliyaan ama inay Gaza awooddooda la wareegaan. Macnaha qorshihii Israa'iil ay dhihi jirtay, ciddii xusuustaa xusuustee, Maajid Faraj. Maajid Faraj yani waa adiga madaxa istikhbaaraadka Falastiiniyiinta ama dowladda Falastiin. Waa tii hadda kor ciidamo jawaasiisa inta lagu soo qariyey gawaari gargaar waday, kadibna tii Xamaas ay qabanaysay. Ugu dambeyna la fahmay ciidamadii Maajid Faraj inay ahaayeen oo odayaal dhaqameedyada Ghazana qaar ka mid ah ay heshiis la galeen. Laakiin waa tay Xamaas ka gaartay ciidamadaasi ku dhumanayay gawaarida gargaarka, kadibna waa tay qaqabatay. Waraysi kadib waxaa soo baxay ciidamadan inay yihiin nacam ciidamo adiga dowladda Falastiin, Israa'iil laakiin ay ka dambeyso ikada. Laakiin hadda saraakiil Maraykana waxaa laga soo xiganayaa in ciidamadan Falastiiniyiinta ah si gaar ahaan, ma ahan xataa Israa'iil, yani si gaar ahaan Maraykana u tababaraya, waxayna dabcan la wareegi doonaan ama ay adiga almuhim ka howlgeli doonaan Gaza, dhinaca xuduudaha gudaha kolley ma ahan, laakiin waa dhinaca xuduudaha. Arrintaa kolley wixii kaloo kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin shalayto iyo daraad iyo hadal hadal kor ayaa ahayd, laakiin hadda waa la xaqiijinaya arrintaa inay jirto. Ayib, videogan hal mar aan ku xijino, maxaa yeelay waa video la yaab leh. Waxaad arkaysaa kan un ma ahan, video kale ayaa jira oo aan lasoo bandhigi karin. Ukraine waxaa ka jira dabcan ciidan yari, khaasatan haddee Ruush oo ciidamada aad ay u tiro badan yihiin, awoodna ka badan ay ishaayaan. Ciidamadii Ukraine marka aaday u dhimanayaan marka ay noqoto inay dagaalka ay u wajahayaan si aan caadi ahayn, kala har lahayn. Kuwa Ruushka naftirkooda ma yareystaan oo dhimanaya, maxaa yeelay Ukraine waxaa caawinaya dowladaha reer galbeedka. Marka hubka isticmaalaya hub aan caadi ahayn weya marka si loo fiiriyo. Siday ahaataba, Ukrainiinta marka waxay u baahan yihiin ciidamo. Waxaa dhacaya marka baska dhexdiisa yacnihi in la iska khafaasho adoo shopping center ka socda. Marka niman badan ayaa waxay isku dayeen, waa maxay, inay guryahooda kasoo bixin. Laakiin maxaa dhacaya? Haddii qofkii guriga uun kuma dhex jiri karo, waa inuu soo baxaa. Mar alla marka uu soo baxaba, shan, lix, todobo askara u joogta meesha oo beerka ka tumaysa, xogna ku wadanaysa. Bal hal mar video waan ila fiirsada. Marka qofkan kaa iyo kaa gurigooda iska galaayeen, beer agtooda ah ayay socsocod uun u aadeen, kadibna waa kuwaasaa dhufeesaa loogu jiray, waa loo soo baxay sida loo garaacayo. Almuhim yani kadibna waa ay macnaha kaxaysanayaan. Kaa waa la watay, mid kalaa jiiday kana. Almuhim way isugu tagayaan, kadibna way kaxaysanayaan. Aan geeya meesha ay kaxaysanayaan hal mar aan sikiyo, kadibna waa kaa way jiiteen, way kaxaysteen. Macnaha maxaa loo kaxaysanayaa? Keliya ciidamnimaa laga rabaa. Haddaan kusoo celin, waa kana. Marka kana gurigiisa iska gala, kana waaba la qabsadaba yani. Kaa marka isma unan waalin, kana marka isku dhejiyey inuu meesha qabsado isku dayay dabcan, kadibna ay xoogay aga fujiyeen. Midka baska dhexdiisa laga kaxaysanayana, badanaa baska waxaa ku dhex jira marka kaa videogaas yani dumar badanaa ku jiray, hal keliya ninka ahaa. Almuhim markuu baska istaagay meesha bus stopka, askaraa usoo gashay baskii. Malaha way ogaayeen, darawalka u sheegay miya, ma aqaan, say ahaataba. Almuhim markay sa u qabtaan isku dayaan, labadii soo galaysa, markaasaa wuu iska dhicinaya, labada buu fiiraya. Hal maraa markaasi shan lix soo galaysa xoogay ku qabanaya intay garaacaan.
Almuhim, xaaladaasi Ukraine qosolka badan ka jirta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Waxaan ku xijinaynaa gabadhan. Gabadha waa Turki asal ahaanteeda oo dhalasho Maraykan haysata, oo meeshay ku dhalatay, kolley meeshay wax ku baratay, jaamacadda kaga baxday. Waa 26 jir. Shalato ciidamada Israa'iil ayaa waxay ka toogteen wejiga ayay ka toogteen, ayadoo ikaadi haddaan heli kara sawirkaasi aan fiiriyo ama aan haysto. Okay, waa kana. Markan waa ayadoo meed ah, dabcan sariir saaran oo marka adiga bacdii la geliyey meedadka. Waxay wax u dhaceen mudaharaad ay ka qaybgalaysay. Sida caadada ahna eriyadaasi hadda mudaharaadyaa ka dhacaa, ilan Israa'iiliinta isku soo ballaarinaya oo inta badanba dhisanaya. Falastiiniyiintii noloshooda waxaa la geliyey adiga ciriirigii ugu darnaa. Saxaafadda caalamka iyo dadka la dhaho activist weeyaan iyo kada ay intay yimaadaan ayay marka qaarna adiga way ka duubaan, qaarna sida gabadhan oo kale way la jirsataay oo adiga mudaharaadyada ka qaybgalaan iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, Seattle ay deganeed, waa 26 jir, waa gabadh dhalinyaro ah. Yacnihii markay timid mudaharaadkaasay ka qayb gashay, muddayna dabcan joogtay. Siday ahaataba, markay mudaharaadka ka qayb gashay, sida caadada ahayd marka ciidamada Israa'iil waxaa ku yaalla meesha taawaro ama saro oo keliya dabcan sameeya ama shaqadooda ay tahay inay kormeeraan, sida kaamirada ugu hayaan Falastiiniinta dhaqdhaqaaqaysa iyo haddii mudaharaad dabcan lasoo qaban qaabiyo cidda active-ka ah ama u muuqata ciddaas inay waddo adiga organizerka, qofka howshaas isku dabariday oo kale. Gabadhan marka almuhim, sida Falastiiniinta lagu sameeyo oo kale way ku dhufteen shiishyahan. Weliba marka meesha isbitaalka la geeyey ayaa la arkay, yani ma ahan xabad adiga la iska soo tuuray ama xabado la tuuray oo isaga dhacay si random ah ma ahayn. Waxay ahayd xabad si toos ah loogu shiishay kadibna loogu dhuftay. Almuhim, gabadhii shaleto waa tii caalamka ay ka hadleen, laakiin maanta arrinta way kululaatay. Maxaa waxaa ka hadlaya Erdogan? Wuxuu leeyahay arrintan waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in jawaab ay Israa'iil oga bixiso, macnaha in dilkan oo iska socdo wax la aqbali kara maaha. Ko waxaa ka hadlaya Congresska Maraykanka, dad badan oo ka mid ah oo ay Rashiida ka mid tahay, mas-uuliyiin kaloo Maraykanka ka hadlaya. Waxaa sidaasoo kale ka hadlay dabcan White House-ka iyo Qatarna way ka hadleen, ayagoo dhahaya, inkastoo ay isku hadal ahayn, Qatar dabcan way adiga cambaaraysay arrintaasi, macquul ma ahan, wax la aqbali kara ma ahan kadaa ay tiri, laakiin White House-ka adiga wuu siyaasadeynaya ama uu diblomaasiyadeynaya iska dheh, yani Israa'iil waxaan ka doonaynaa baarid rasmi ah inay keento iyo wixii lamidka ah. Sida caadada ahayd haddee mar walba baarida loo diraa, baaridana almuhim qalad dhacay ahayd ayay ugu dambeyn ku biyo shubataa. Laakiin arrintii ugu yaabka badneed arrinta dilkan ku saabsana waxay tahay Falastiiniyiin bishaaraysanaya. Maxay ku bishaaraysanaya mataqaanaa? Waxay leeyihiin xaaladdan markay dhacdo isbuucyo, bal mararka qaarkiisa bilo ayaa eriyadaasi nabad noqotaa oo wax laguma dilo, oo ciidamada Israa'iil eriyada jooga inta xogaa la canaanto ama la bedelo ayaa kuwa kalena la dhahaa xogaa bal ukaadi ikada. Marka ayaga Falastiiniyiinta arrintan oo kale ee dil intuu meesha ka dhaco, saxaafadda caalamka ay sidaa u sheegto, madaxda caalamka ay qaadqaadaan, waxay u tahay yacnihi nafaas oo wax alla wixii dhibaato ah ayaamahan iska socday ee aan marna joogsan lahayn ayay xogaa hakinaysaa. Ja marka shalayto arrinta markay dhacday, maanta waxaa lagu tilmaamaya ereyadaasi iyo wadooyinkaasi iyo inay huduu caadi Falastiiniinta caadi isaga lugeynayaan. Mana jirtaa lagu leeyahay Falastiin intay meesha iska maraan si caadi ahoo baashaal ahoo raaxo? Laa, waa in la dhibaa. Haddaan xataa xabad lagu dhufan, yani marka qaarkiisa waxay haystaan qoryo, xabado adiga aanan qofka dhaawacayn, dilayn, laakiin argagixinaya oo ama dhaawacay, dabcan dhaawacayn ma ahane, ama xataa laf ka jabin kara tusaale ahaan, waana adiga rasaas bambiiro oo kale ah, laakiin adiga yani almuhim arrintaasa lagu samey. Marka bishaaraysiga Falastiiniinta waxay ku leeyihiin ayaamaha soo socda Xogaa un nabad iyo ayaan dareemi doonaa Israa'iiliyiinta, maadaama arrintan xitaa ay ku dhacday cambaareyntaasna ay la kulmeen. Ayib, ugu dambeyn arrintan ayaa aad iyo aad ayadana sidaas oo kale loo arkaya. Waa askar Israa'iiliyiin ah oo ninka Falastiiniga odayga waayeelka ah indhaha ka xiray, ayagoo ku faraxsan oo qoslaya. Ogowna sawirkan waxaa la wadaagaya isla Israa'iiliyiintii ciidamadooda ayaa inta iska soo qaadaan soo bandhigaya. Okay, kanna videogan, nacam, videogan waxaa laleeyahay waa lasoo leak gareeyey. Almuhim, askarta unaa duubtay, qof kamid a un askarta ayaa haddana soo bandhigay. Waxaa lagu arkaya marka eygaasi oo sidaa loo kor socodsiinaya isagoo qaylinaya Falastiiniyiinta jijiifta ee taqriiban dhowr iyo 20 aan filaya, haddaynan ka badnayn dabcan, lagu ihaanaysanaya adig markaasuu saa u kormaraya, sidaas u kormaraya, ciidamada way ku khoskhoslayaan, way ku jeesjeesayaan. Marka arrintan ayaa lagu tilmaamaya inay sidaasoo kale geli doonto, caddeenna ay u tahay xadgudubyada ciidamada Israa'iil ay u geystaan Falastiiniyiinta, dabcanna lagu dari doono adiga malafka ama dukumentiyada badan ee xadgudubka ciidamada Israa'iil ay sameeyaan, maxkamadaha caalamkana dabcan loo gudbin doono si loogu xoojiyo kuwii hore u yaalay. Marka sidaas ayaan dabcan ana idinla wadaagayaa, dabcan in un ay noqoto waxyaala dabcan la wariyo. Intaas waa intii ugu dambeysay biidn Illahi tacala. Wixii kaloo soo kordhay insha Allah tacala video kale ayaan kula wadaagi doonaa. Arrinta Itoobiyana dabcan waxaad arkaysaa, yani video ayaa jira insha Allah aan la wadaagi doono xilligay ahaataba. Waxaan arkay ciidamo lagu tababaray dowlad deegaanka Soomaalida oo uu u khudbeynayo sarkaalka ugu sare ciidamada Etoobiya iyo sida loogu sacbinayo shacabka Soomaalida meesha jooga. Wuxuu ka hadlaya ayagoo ceynaya, yani Soomaaliya u ceynaya, laakiin waa loo sacbinaya. Adduun waa kaasa siday ahaataba. Laakiin waddankeena maasha Allah waxbaa ka jiro. Shalato haddii gudaha caasimadda ay ayaga ka talin jireen, maanta arrintii way isbedeshay. Intaasaana kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.